Wuxuu hadda u muuqdaa mid ka soo kabanaya colaaddii ragaadisay muddo nus qarni ku siman. Waxaa jira dalal badan oo mashaariic kala duwan ka fulinaya Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo badanayaan wadamada safiirada usoo magacaabaya dalka. Haddana waddan walba wuxuu leeyahay siyaasad ku aadan arrimaha dibadda, taas oo go'aaminaysa sida uu noqonayo xiriirka dhaqan iyo dhaqaale oo uu la leeyahay dalalka kale. Waxaa jirta su'aalay dadka isweydiiyaan oo ah: Soomaaliya maxaa wakhtigan ka dhigay bar muhiim ah? Soomaaliya waa dal ay indhaha ku wada hayaan caalamka, waxaana arrintaasi sabab u ah booska muhiimka ee uu dhaco dhul ahaan, kheyraadka dabiiciga uu leeyahay iyo loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dalalka dariska iyo kuwa daafaha caalamka. Sida hay-adda FIO ay daabacday, Soomaaliya waa dalka soo saara caanaha geela ugu badan dunida. Geela dalka waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan 7.2 milyan oo ku dhow tirada guud ee dadka Soomaaliyeed, taas oo Soomaaliya ka dhigaysa mid ka badan 50% waddanka Suudaan, waa waddanka labaad ee dunida ugu geela badan, sida ay sheegtay hay-adda cunnada iyo beeraha ee FIO. Dhanka kale, dalkeennu waa dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika, waxaana hay-ado iyo khubaro caalami ah sheegeen in xeebaha Soomaaliya uu ku jiro kaydka shidaalka ugu badan dunida. Waxaana intaas sii dheer ciidda hodanka ee dhulka Soomaaliyeed Ilaahay ku manaystay oo wax walbaaba lagu beeran karo.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka.
Wadamada Bariga Dhexe ayaa ah kuwa ugu badan ee sida xoogga ay u taabanayso arrimaha Soomaaliya, maadaama iyagu ay yihiin dalalka ugu badan ee saliidda iyo shidaalka soo saara. Waxaana mid walba oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ka mid ah uu doonaya inuu wax uun ka ogaado arrinta la xiriirta in xeebaha Soomaaliya uu keyd badan oo shidaala ku jiro. Taas ayaana ku kalliftay Imaaraadku inay dekedaha Soomaaliya badankood la wareegaan si ay wax uun uga ogaadaan kheyraadkaasi badan oo shidaalku kow ka yahay oo ku jira xeebaha Soomaaliya. Arrimahan ka soo sheekeennay ee shidaalka, kheyraadka iyo siyaasadda isugu jira ayaa Soomaaliya ka dhigaya bar muhiima oo dareen iyo rabitaan ku abuuri kara dalal awood dhaqaale iyo siyaasad fadhisa leh. Waxaase hadda muuqda isbeddel ballaaran iyo Soomaaliya cusub oo jaanta la heshay waddadii nabadda iyo nolosha, iyo madax dhalinyaro ah oo go'aamada ay qaadanayaan ku saleynaya danta dalka iyo dadka. Cabdirasaaq Gumaysidiid, dalkeennu cadowga ka xorooba, nabaaddiino.